U diray waxa weeye solar bay isticmaaleena, waan ognahay solarkaa shidaal uma baahna. Markaa qiimaha jebiyaan, qiimaha hoos u dhigaan.
Dadkan maalqabeennada ah ama mataqaanaa warshadaha iyo shirkaduhu u shaqaynayaan ma aha inay fiiriyaan iyaga dantooda, waa inay fiiriyaan danta danyarta dantooda.
Marka haddii waagii beriyaba idinkuna aad tidhaahdaan idinkoo solar iyo isticmaalaya, population badanna haysto, aad tidhahdaan waagii beriya dadku way ogolyiina ku beeriya, Ilaahay baa ina arkaya, odhan maaye, Ilaahay ka baqa.
Shacabweynaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa cabasho xoogan ka muujiyey shirkadaha leydhka, iyagoo shacabweynuhu shirkadaha ugu baaqay in aan leydhka ka jebiyaan. Shacabweynuhu waxa uu sheegay inay gebi ahaanba shirkadaha iskaga wareegi doonaan, ayna iska shidan doonaan faynuusyada awalba ay shidan jireen. Haddaba shacabweynuha umuurtaasi qaadadhigaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan ognahay sharikadaha badankoodu inay isticmaalaan xoogga solarka. Marka solarkana qiimihiisu isma beddelno, shidaal kuma kordhin. Waxay qiimaha u kordhiyeen markaa ma garanayno. Waxaan leenahay haddii ay sharikaduhu sidaa wax ka dhimi waayaan dadka ay maalin walba qiimaha ku kordhinayaan, iyadoo shidaalkii shalay u kordhay bay qiimihiina markiiba kordhiyeen. Xitaa wakhti lamay sugin ummaddu ay kaga diyaargarowdo lamay sugin. Marka ummadda shacbigaa waxaan leenahay waa inay soolarka isticmaalaan oo guryaha iyaga waxaan ku beddeli doonnaa soolarka. Haddii ay sharikaduhu sidan ku sii socdaan mustaqbalka, waxaana isticmaali doonnaa guryaha soolar intaan dul dhiganno, inaan guri walba ku shidanno ayaan isticmaali doonnaa haddii ay sharikaduhu wax iska beddeli waayeen, amaradii dawladdana ay qaadan waayeen, ee hay'addii komishinka ay tamarta ay qaadan waayeen. Waxaan leenahay annaguna waxaan u guuri doonnaa soolarka. Markaa sidaa hawla socdaan sharikadu in laga bixi doono mustaqbalka. Waxaa 0.63 buu ah, iminka 8 bay sii marayaan. Maalin walba qiimay ku darayaan, iyadoo shalay in shidaalka la kordhiyey maanta kordhiyey. Marka waxaan leenahay sharikaduhu ha ka waantoobaan waxaasi, amaradana ha qaataan, dawladduna qiimaha hoos ha uga dhigto ummadda Ilaah. Waayo shidaalkiiba waxa qaale, waxbarashadiiba lacaga, caafimaadkiibaa lacaga, biyihiibaa lacaga, wax walba lacag buu isku beddelay. Marka noloshu maciishadii baa sare u kacday. Marka ummaddii isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel xagga dawladda ah oo ay dawladdu dib u eegto nolosha dadka. Waxay u egtahay inay ka kantaroosho ganacsatada, ganacsataduna u naxariistaan ummaddooda.
Dawlad xumo haddii dhaqaale xumo ku biirto oo bulshada oo mishaarkeygu yaraa oo mishaarkeygu awalba sida diinka u socday, haddana haddii maciishadii sida laydhka sida diyaaradda u socotay iyadna wax la aqbali kara maaha. Bulshada ha loo naxariisto. Waxaan leenahay qolooyinka shirkadaha isbaa haystay ee noo heshiiyey, dee waxa weeyaan maalin walba ku jiri mayno qiimo la kordhiyey iyo qiimo kor loo dallacay, laakiin waxaan dawladda u soo jeedinaynaa waxani waa hawsheedii inay iyadu xilka intay qaadato laydhka iyo biyahayba iyadu la wareegto. Waayo waa mas'uuliyad, waa waxaa dawladda looga baahan yahay. Waxa weeyaan waa in ummaddu ay serviceka dawladda ka helaan, waayo jamhuuriyaddan oo Somaliland sheeganaysaan nahay, ictiraaf baan raadinaynaa, madax bannaani baan raadinaynaa. Haddana dadkii in cumaha la qabto oo dhaqaale xumo iyadoo ay taalo haddana maalin walba wax lagu kordhiyo, wax dawlad la'aanta dhaantaan odhan karnaa. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda waxaan ugu baaqayaa in dadkan loo naxariisto oo ay dawladdu ay gacanta ku qabato wax kasta oo service oo bini'aadanku ay dadku u baahan yihiin.
Baa mahadle. Waxaan la hadlaynaa maanta shirkadaha leydhka. War Ilaahay ka baqa baan leenahay. Dhulku waa abaar, dadku waa bilaa camal, inta karsataa yar. Marka haddii waagii beriyaba idinkuna aad tidhaahdaan idinkoo solar iyo isticmaalaya, population badanna haysto, aad tidhahdaan waagii beriya dadku way ogolyiina ku beeriya, Ilaahay baa ina arkaya. Baa jirta baahi badan baa jirta, dadka inta cuna inta karsanaysaa yar. Marka u turoo xitaa hadday faa'iidadiinnu ay yaraato, ummadda ilaaliya.
Laydhkan Boorame halkii uu halka ahaa laba noqday, meeshii uu 10 ka ahaana wuxuu noqday 20 iyo weliba saayid lagu sii daray. Halkii ay dadka wakhtigan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee laydhka lagu kiciyey, laydhkii oo ah soolar oo la isla og yahay oo soolarkaana hay'aduhu bilaash inoogu keeneen, haddii ummaddii ku noolayd gobollada galbeedka Somaliland oo dhan la gumaysto, miyaanay ahayn ceeb iyo waxaanan ummadda laga filayn? Nimankii ganacsatadaha ee waaweynaa ma nolol keligooday rabaanoo iyagu ku noolaadaan noloshii ummadda? Markaa miyaana wax laga qaban karin? Madaxweynuhu muxuu ugu eegayaa dadka maan leehay? Miyaanad farriinta aan kuu soo dirayno ogayn, madaxweyne? Haddii aanad ogayn, waa inaad ogaataa ood arrintaa ka war doonto. Dadka waxaan la hadlaynaa dhammaan ku nool gobollada inaad arrintaa ka hadashaan oo laga hadlo ayaan maaragtay iyaan u soo jeedinayaa ummadda Somaliland galbeedka ku nool, weliba galbeedka Somaliland.
Dadkii abaartu ay saamaysay baa looga faa'iidaysanayaa baahida darteed.
Dad dhisato muhiimaddaannu support garaynaya waa taas. Ta kale, marka xaqiiqiyan la eego effectiveka uu ku leeyahay electricitygu gobolka ama dhammaan waddanka, dee waxay noqon kartaa haddaad dhowrka saaxiib ee kugu dhowaad awooddo waxay awoodaan ay bixin karaan, haddii aad ka xukunto dadkaan waxba haysa, waxay keenaysaa inay dadku ka niyad jabaan lifestylekan nolosha. Marka dhammaan dadka maamulka ah ee waddanka maamula iyo dadka maaliyadaha leh ee wax soo dejiya ama electricityada maamula, waxaannu ka codsan lahayn si sharaf leh marka ay shay dul saarayaan inay divided by u sameeyaan, oonan shayga sidaaba si aan punishmentiya oo dadkan danyartaa loo caburinayn aan loo dul saarin.
Shirkadahan laydhka waxaan leeyahay, waar bulshadiinna u naxaniyow. Waan ini ognahay inaad solar ku shaqaysiin, waan ini ognahay. Waar laydhkan dadka masaakiintu aad ku kordhiseen, waar maanta ma bixin karaane, Ilaahay ka baqoo, bulshadiinnan danyartaa u naxa. Sixir barar baa ka jira maantana, inaad laydhka ku kordhisiin waa dhibaato weyn, aad iyo aad u adag weyn.
Waagii beri waxbuu ku darayaa, hadday maciishada tahay, hadday biya, wax walba way sii kordhayaan, maalin kasta u kordhayaa. Marka waxa weeyaan, iyadoo shacabka loo danaynayo laydhka, waa inay dawladdu tallaabo ka qabato oo loo jebiyo, waayo nolosha koowaad weeyaan laydhka iyo biyaha, nolosha koowaada iyo laydhka caafimaadka intaba in la jebiyo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Faarax Aadan Axmed, ku magac dheer Imbayar. Waxaan ka hadlayaa leyrhka iyo kordhigiiska si loo kordhiyey. Horta ummadda way dhiban tahay, iyadoo marka hore yaaban ayaa yaabkii yaabkii loo keenay. Marka waxa weeyaan inaadeen wax la yaabana, marka wax la yaabana sicir bararka iyo waxa socda iyo shidaalkii oo kacsan iyo raashinkii oo maraya hawadaa maraya, haddii la yidhahdo leerhkiibaa maxaa dhalay lagu sii daray, waa yaabkii yaabkii. Waxaa la yidhi waraabaha hooyada, waraabihii hooyadaa cunay habartaan waxba uma roona baa Soomaaliyay. Marka waxaan leeyahay, markaa annagoo tii hore la yaaban oo waxaan ku idhi raashinkii la kordhiyey oo waxaan ku idhi shidaalkiina la kordhiyey, haddii leerka lagu darayna dee ummadda xaggay tegaysaa markaa?
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.